Cidoo doonta ha ahaatee, taasaa anigu raadinaya. Xasan iyo Axmedna labaduba waa laba dembiile, waddanka in laga badbaadiya u baahan yihiin. Waxaana ka shaqeeya shaqada Daarood baa ka shaqeeyey oo haddana shirka u saara. Marka taasaa anigu diidayaa in adeer in reer lagu eedeeyo ceebka saliinka ah halkaa ka taagan, Mareexaan la yidhaahdo, calanka Soomaaliya wata, magaca Daarood, aan waxaan madaxweyne ahayn ama ra'iisul wasaare usoo qaadin, go'aankana iyagu yeesha.
Daarood Daarood dooda khaldaynaada Daaroodiyow ninkan ha ka dhacdo isug, anigu dood baan qabaaye.
Taasaan diidayaa. Ninkii Aan dhameeyo, aan soo gabagabeeyo gabadha cine.
Waaya, ha dhamaysto.
Inaad arag marka ninkii taladan keenay soo uraysa inuu nin kale shaatigiisa ku tiro Daarood, taasaan diidaya inaade waa qalad weeye, saxna maaha. Ninkii lahaabaa qaadanaya eedeeda. Xasanna waa qaldan yahay, Axmedna waa la mid. Soomaali baan raadinaya anugu. Ma arka Daarood, siyaasad Daarooda midaysan oo Daarood badbaadinaysa ama Daarood difaacaysa ma jirto, weligeedna ma dhicin. Laakiin xeer baa jiray iyo dhaqan iyo dhalasho iyo hiil iyo gurmud la isku leeyo deegaan hadday dhacdo, taas waa meesheeda. Marka ina adeer yaan loo bedelin hadday maanta taladii Daarood soo urtay ee Xasan shidaalka lagu shubay ee tareenkan Badbaado Qaran ka soo bilowday ee maalin bidnin ka degayey, hadday soo urtay oo ay foolxumo dhashay, in adeero reer ceebka saliinka oo Mareexaan leeyaan lagu tirin. Haddii lagu tiro waa cay, waa meeg, waa gaf, waa aflagaado. Aniguna ma caytamo, waa doodaa. Qodobka saxa weeye. Waxaa kaloo soo haray Jubbaland la dubinaya, walaal maanta dhisan walaal lama jirto. 13 sano Axmedoobe wuxuu ku joogaa sharci daro. Laba doorashaa ka dhacday maalintii ugu horreysay, Kenyaati baa igula diriray, ilaa haddana dagaalka Kenya kula jira. Oo Soomaali baan raadinaya Jubbaland Soomaaliya ee isteeda ee go'aankeeda leh ee Muqdisho casuumadeedu tahay ee calanka Soomaaliya wadata baan goobaya, oo anigu aan madaxweyne ka ahay oo majority ka ahay oo aan la xaqirin oo Daaroodku qaata matalaadiisa oo Soomaalida nala degna matalaadooda qaataan ayaan doonaya, oo ikhlaas oo xalaal ah oo isdildalay oo aan u jujuubnayn Kenyaati baan raadinaya. Waana mahadsanta.
Waaya, in adar jaala kooshin baan, jaala kooshin uma joogtaa?
Jaale Kooshin aan hordhigaynaa bal in doodaas wuxuu ka qabo.
Maya, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Waay.
Jaala kooshin uma joogtaa, ogaas?
Meel baan ku jiraaye, bal qaado marka gadaal iga sii hadalka, ma garata?
Maya, su-aasha haddaad iga jawaabi weyda akhiran idin geynaya wallahi.
Maxay tahay su-aasha?
In adeerow, ninkani wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa la soo qabanaya, waa dulmiile, Xasanna waa dulmiile. Yaa soo qabanaya? Xasanna waa dulmiilo ku leeyahay, isaguna waa dulmiile. Cidda soo qabanaysa baase waayo? Ta kale waxaan ku weydiinayaa, idinku ma waxaad rabtaan Jubbaland inaad qabsataan? Haddaad rabtaan inaad Jubbaland qabsataan idinkoo Mareexaana, waa idinku soo dhawaynaynaa oo de ceeb maahan, laakiin nin idinka shisheeya miyaad ku soo hogaaminaysaan? Bal su-aalaha iga jawaab.
Niyo markiiba meel baan ku jiraa, aan ku welina meel baan ku jiraa, laakiin su-aalahaas way ii qoran yihiin. Hadalka dadka kala sii waa joogaa, waana ka jawaabi doonaa labadaas su-aalood, ma garata?
Xayawaan baa gali mudh hadhow imaad maqlay.
Maya, labada su-aal waa qortay, waa la socdaa, ku socdhi malaan, raggaa kala sii.
Qoro qoro, ninkan u jawaabaya markay. In adeerow, ninkaasow waad isku soo dhex tuuraysaa, waad ku soo laablaabanaysaa. War Mareexaan godob ayan lahayn ha u qaadin, godob ayan geyin ha u qaadin. Waa Mareexaanka maanta joogay. Haddaad u qaaddo, in adeerow, annagu godobahoo dhan baanu dhakada kaa saaraynaa. Waxaad ku soo celcelinaysaa war Daarood baa u horseeday in Xasan Sheikh soo laabto. War adigu Maxamed
Ay joogtaa hadda dowladda Xasan Sheekh waxaa la arkay inay xoog leedahay, tii Farmaajo xoog lahayn. Koonfur Galbeed waa lasoo qabtay.
Haddii si kale loo eegana, mandate bay haysataa Puntland.
Waxaan siinayaa ninkan Sharmaake ee
Xukuma Jubbalandna Daarood baa xukuma. Where are you, bro? Xaggaad ku sugan tahay? Afka Ingiriiskaana kugula hadalay, afka Soomaaligaana kugula hadalay, suugaantaana kugula hadalay. Adiguma waxaa tahay mid iska mataxan. Waxaanu ku tusaynaa in maamul goboleedada Daarood lala dagaalami karo. Ninkii baray ee Hawiye baray wuxuu ahaa nin Mareexaana, wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aad ka jawaabi karto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Jubbalandna wuu la dagaalamay, Puntlandna wuu la dagaalamay, isagu yuu ahaa? Haddii uu Hawiye ahaa, Hawiyuhu maxay u soo eriyadeen? Maxay u soo garaaceen? Maxay u yidhaaheen Farmaajo ka soo bax madaxtooyada? Ma Hawiyaa ka soo saaray mise Daarood baa ka soo saaray? Haddaad Soomaalinimo doonayso.
Bal qodobadayda qorta. Haddaad Soomaalinimo doonayso, Axmed Madoobe iyo Deni waxay doonayeen Soomaalinimo ee qabiil may doonaynin. Farmaajana dan ooma haynin, way ka soo saareen, Xasan bay keeneen. Xasanna wuu anfici waayey, isagiina ka soo bax bay leeyihiin. War nadarow, af Soomaaliga aynu ku wada hadlayno, haddaad dad dood yaqaana tihiin ama af Soomaali garanaya, nala dooda. Haddii kale iscasila oo waxaad tidhaahda de anu qof yar ooma taag hayo oo maalin walba ila murmee, adeer ha igu wareerinina. Hadduu igu wareeriya ninkaasi qunsulka iyo qolyaha kalow, war dee anigu dadka caytama ma ihiye. Ninkani hadduu gar qaadan waayo, saddex jeer baa lala hadlay, saddexdii jeer ba uu gar qaadan waayo, dee in adeer siduu u hadlayo oola hadla qolyihiinan kalow. 100% waa idin salaamaya.
War balukaada wareedhe anigu sootaan dooda
Dee ha kusoo laab, dee abwaana kusoo laama, dooda wareejinayna inaan.
Ayaa wareeji, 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 maba rabo ninkaa doodisa.
Ha waay, ninkaasoo aakhiru kaa riday oon malaynaya abwaano, bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe.
Wareera waa iska.
Waay, ma joogtaa? Waa ninkaan Hawiyaan siinayaa. Cilbaare, Cilbaare, ma joogtaa? Waa mashquul. Qaar dilaasho ma joogtaa?
Saaxib waa joogaa. Ninka la yidhaahdo nin horta barnaamijkan kale oo qabiiliga ku saabsan oo Daaroodka dhexdiisa aanu ma gelayo, laakiin Jubbaland markii laga hadlayo, nihow, nimaa hadda meeshan wuxuu ka dhawaajiyey waxyaalo badan oo dadka Soomaalida ku dhex jiro inta badanna.
Niw Cilbaarow, arrin baa jirta hadda ka horna dhacday oo ah Xasan wuxuu rabaa inuu xildhibaano kala soo baxo Hawiye ah gobolka Gedo ama Jubbaland. Waa arrinta Mareexaanku maanta ay ka hurdaan oo hadhow ay fahmi doonaan. Arrintaas ma jirtaa inaad doonaysaa inaad kuraas ka heshaan gobolka Gedo ama Jubbaland?
Wallahi nihow, anigu taa hadda ninka la yidhaahdo anu horta ma ogi.
Deegaan ma ku leedihiin Jubbaland idinku?
Deegaan waa kulanaha, waa degana, shaqaalaa degan, waxaa degan niman la yidhahdo cayraa degan iyaguna. Laakiin niyow, saasoo ay tahay, anigu ma aaminsani madaxweynihii dalka inuu waxa weeye qabiil uu waxa weye xildhibaan u raadinayo, laakiin dee qof walbo meesha degan inuu matalaad ku yeesho oo kasoo dhex muuqdo waa wax iska caadiya. Soomaaliduna way isku dhex jirtaa, taasna macno ma leh.
Walaa daarada naaladii soo qaba naala.
Marka
Waay, ma ka baxday Cilbaare?
Maya, kama bixin, wax yar ninkaasa wax yar soo dhex galay. Nin marka Jubbaland sida hadda ay ku sugan tahay iyo xaaladda hadda ay ku jirto, xaaladda caadiga ah oo maamulada inta badan ay ku sugan yihiin ma ahan. Waa meel iska afduuban, shaqsi gaara u afduuban, waxa weeye sharci ka shaqeynaya uusan jirin. Xataa waxa weeye meesha la isku dayayo ninkii musharax xilka usoo istaagay in la xiraba asaga dhan. Marka niyow, meel qaflad isaga jirta weeye. Anu waxaan aaminsanahay in maamul caadiya oo dad ku tartami karaan oo ummadda meesha joogta ay xor yihiin in la dhiso oo meeshaas laga helo. Si weyn baan usoo dhaweynaya, dowladdana waa ku taageersanaha.
Ka idhahdaa dharadii falanqadii.
Sii daa inaad maxaa khaldan? Sii daa dee, maxaa jiido yaa ka xig.
Horta abu aad baan kuu salaamayaa. Qabaan iyo abwaanku Cabaar waa kaftameen oo isku tuurtuureen, inkastoo kaftanka lagu kala adkaaday. Horta abwaano, waxaa tiri Jubbaland baanu doonaynaa inaanu dhisno, hadda ma jirto inaanu dhisnaan doonaynaa. Horta niyow, reer Jubbaland baa tihiin, Mareexaanow, inaad Jubbaland wax ka bedeshaan annaga wax badan baanu sugaynay oo haddaad tala ku kordhin kartaan iyo haddaad awood ku kordhin kartaanba. Haddaad markaa leedihiin Jubbaland baanu dhisaynaa anagoo Mareexaan iyo dadka kale oo nala ra'yiga oo reer Jubbaland oo tan hadda joogto waynu bedelaynaa, bahal ka fiican oo qurux badan baanu dhisaynaa. Wax la colaadsado ama la fogeysto maaha. Anaga waxaanu diidaynaa inaad iska noqotaan dabeerdhaan raacday, in inagu guuro maalinba magaranaysa awrka inugu kacsado. Taasaanu diidaynaa in adeer tii eedaynta ahayd aad noo soo jeedisay oo aad lahayd haddii ninkan idinkaa keenay Kablalaxo meesha ama Axmedoobe Deni baa keenay, ninna way la dirireen. Horta inaad ninkaa aanu la dirirnay oo lahayn fiirada ka soo saaraynaa, inaad dastuur baanu isku haynay. Waddankan waa loo soo dhintay, waa loo soo rafaaday, dhulkan Soomaaliduna beelay u kala degtaa. Kharash iyo waqti aan Mareexaan ka gelin baa annaga naga galay reer Puntland ahaan Soomaaliya dhismaheeda. Walaalkayo waa yimi, waa tartamay, waa dooranay, codka annagaa siinay, na hogaami baanu mudane, waa nala ambaday. Marka inaanu gacanta ka qabanno xaq baanu walaal u lahayn. Odagan yimina oday Soomaaliyeed oo muwaadina oo tartamaya buu ahaa. Annagu uurku baalima nihin, calooshiisa waxa ku jira dhammaan noogeyn. Marka haddaanu bad la taban taabinay, Hadda hadduu bayray oo qaldamay, walaa la bayri mayna, waanu qabanaynaa, soo noqaanu leenahay. Marka aduu haddaa aragto inuu shalayna qaldanaa maantana qaldan yahay, Qaladka ha ku taageerine, saan u qabanayno nala qabo, dhinaca nala qabo, tartan soo noqo, wixii shalay qaldamay sax oo ku taageeraynaa, waa ku hogaaminaynaa, curadka iyagii baa tahay.
War dee naala naala isoo qaba dee Daaroodiyo.
Aan kulana kaftame tan aad leedahay markasta Daarood Kablalax baa wax ka kharibay. In adeerow, Daarood ninkii ugu muddo dheeraayo xukumayay adigu ahaa, curadkooda waa adiga, ogaaskoodii waa adiga. Haddii waxaan adigu kharibin in cidi kharibtay anigu u malayn maayo. Intaas waa kaftan. Soomaaliya niyow, aniga xaaladda ii muuqata meel fiican ma marayso. Iskumana iman karto aragtidayda. Wixii shalay af ka baxayay afka Cali Wajiis oo madaxweynaha Puntland ka maqraanti furay in Xasan Sheekh Maxamuud loog yahay, wax Soomaaliya kusii wada joogi karta maaha. Waa bareer cad oo laysu bareeray. Niyow, Jubbalandna Ilaahay baa nagu beeray, way degantihiin, waana state heer caalami oo adduunka aqoonsan yahay, waddan idin noqon kara berri idinkaana leh. Marka niyow, hantidiina ha iska baylahinina, oday miskiinoo qaburo qodanayo beeshiisa wuxuu raadinayana ha isu dhiibinina. Intaas waa iga talo tulnimo iyo walaalnimo. Puntland iyo Jubbalandna loo baqi maayo in adeero cid wax yeeli karta oo Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya iyo xataa waxay soo kaxaystaan ma jirto. Dadka Ilaah baa in adeer jooga, sharciyaa uga yaala, wiilka iyo gabadha jooga baadiyaha ay xoolaha ku raacaa ciidanka noqonaya. Marka maaha meel igu soo orado oo qabiil jufo yar qabsan karto. Waxaan beeshan Hawiye maanta wado oo waxay weligeed waday oo dabada ka waday oo raadinaysay. 91kii 98kii bay ku duuleen ilaa Jubbooyinka ilaa iyo Gaalkacyo. Dadku intan ka tabar yar, aan hub haysan, wadan ka yar, populationku inta kaba yar yahay. Marka waxaan suurtagal ahayn qofka iskaga hamaya waa qof aan habeen jirin oo caqligiisu iska yar yahay. Waxaynu ugu garanaynaa dagaalkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka dhaca gobolka Sool, magaalada Laascaanood buu ka dhaca. Dhowr iyo toban degmo oo 30kii sannadood wax uruursanayey, oo dee haddaynu kasoo bilowno Wajaale ilaa Ceergaabo ilaa Caynaba, dadka degan baa uruursanayay oo soo dhex degay oo haystay oo gacantoodii ku jirtay. Dadku shacabkii markay dhagaxa gurteenna inaad kacaya maanta wiilka calankiisu ka taagaya koonfurteeda ilaa iyo badda cas kala barkeeda, nin kale baan soo qabanaya. Qofaan habeen jirin kaftan. Ninka Jubbaland joogana in adeerto garanaysaan awoodiisa iyo baawarkiisa iyo xiniyihiisu intii la eegeen iyo cududa iyo ciidanka oo haysto iyo talka ku hareeraysan iyo garab istaagga lala garab taagan yahay iyo taageerada oo haysto. Marka igu soo orod maaha. Marka iyanaan dhiga barjoobin, inaan iska waalin odagan Soomaaliya maanta u magacaabana waqti yar baa u haray mandatekiisii, waxoogaa ma harinba ka dhamaatay. Madaxweynihii hore weeye wixii 15-ka May ka dambeeya. Madaxweyne horena saxiixna male, waxna ma soo kordhin karo. Wuxuu gacanta u geliyey badda Hindiya ninka Turkiga la yihahdo, beesha deegaankiisu. Koley haddeer waxaan arkayay markabkii shidaal ceeriin ka baaranaya oo qaadanaya, Turkiga kusoo safaysanaya. Wuxuu boqolkiina 5 siinaya Xasan Gurguurte. Dadkaasaa wada dhacan maanta intii gacanta loo geliyay. Xasan halkaas maraysa inuu dhulkana iibsado, badana iibsado. Marka ninka daba joogow, iskaga soo har, naadeer, iskaga soo har. Waxaa Turkiga ka wada cidna ka heli maysid. Waan islaam yaan reer rajeynaya.
War waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. War ninkaasi waxa weeye waa gar dhigtay. Inaadeer horta hadalkaaga waa fahmaya, kayagana nin fahmi kara inaad tahay baan horta dareemaya. Inaadeer Xasan waa sheegnay qaladkiisa, waa sheegnay in ummadda Soomaaliyeed aaminto madaxweyne laga dhigayna sharci tahay baan sheegnay. Farmaajo in la mucaarado oo aragti lagu mucaarado oo qabiil lagu raacin inay sax tahay baan sheegnay. Daarood inay kursiga
Abwaan aan kaa dhexgalay, abwaan aan kaa dhexgalay. Inaadeerow, inaaru doodaadu ma cadda. Ware ninkaan ma ku wareerteen? Inaaru doodaadu ma cadda, doodaadu ma cadda, inaadeer.
Maya, dee waxaan ku yidhahdaa fahmay.
Maantoo dhan Kablalax iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Soomaali kalaad maanta
Wareedhe, hadalka wareeji, hadalka wareeji oo dadkoo dhan maraya inaadeer. Waxba abwaanka kusoo laablaabana. Abwaanku Mareexaanna maaha, Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, waa nin Soomaaliyeed. Marka wareeji.
2026kii Abgaal sheeganaysaa, nagaa toosku qoon maayo. Dhegeyso. Waxa weeye
Abgaal sheegtay.
Ninkii
Waa kaa Dhulbaante, dhegeyso.
Dee balaaga, dee haddee qolkii waa qolku layskumaba dile. Ninkan waa dilay, muxuu ku hadlaya haddana? Ma noola miya?
Dee wuu soo noolaadaa.
Hadda ma hadal war hadalkaaga
Warda inaad ninkan muur geliyo, hadalka wareeji.
Ma wallahi hadalkaaga ma rabo anigu. Horta idda qabaano ninka la yidhaahdo muxuu ah Daaroodow, aniga hadalkaygu waa cadyahay. Anigu qodobkan diidaya waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud qaladka uu galayo.
Maanta kaara Xambaar baa maanta kaara xambaar baa tihiin. Taangiyo Xamar ka baxay iyo gobollada dhexaad qaadaysaa, Gedo iyo carro nabdoon in adeer Oo dadkii deegaankaa deganaa ay ku nabdoon yihiin baad ku weeraraysaa. Waxaad rabtaa inaad colaad kicisid Ogaadeen iyo Mareexan. Haddii Ogaadeen iyo Mareexan ay dagaalamaan, inaad sidaadii baad qaxooti u noqon doontaa, ogow. Fahmaysaa? Maalin duhurkii baa halkaas dhibaata ka dhacday. Ilaa burburkii oo dhan bay dagaalamayeen Ogaadeen iyo Mareexaan. Ogaadeen sidii hore ma ahan oo maanta dowlad bay yeesheen. Garab bay leeyihiin. Adduunku sidii hore maahan xilligaa jamadayn jirteen inaad maahan. Ama ay maanta ka joogtaan, maanta amaad ka joogtaan intay xaaladdu aysan xumaanin oo taariikh xun aysan idiin diiwaangelin. Waxaan anigu kuu ballan qaadayaa kaaraha Xamar aad ka xambaartay inaad aad gobollo nabdoon oo Daaroodoo dhan uu dego, inaad oo Majeerteen dego oo Dhulbahanta joogo oo Ogaadeen joogo, Soomaalida kale joogaan, inaadan kaarahaas geynaynin. Haddaad geysidna sidii Caydiid waagaad xambaarsaneed oo kale baa dib lagu soo celin doonaa Xamar. Haddii dagaal uu idinkala dhexeeyo Kablalax, ina adeero u bareera oo weerara adinkoon kaarahan xambaarin. Hadda kahor waxaa jirtay xilligii burburkii mar ay isku dhaceen laba jifo oo Mareexaan ah. Jifo ka mida baa waxay soo kaxaysatay Xabashi, tii kale waxaa la geeyey xuduudda Kenya. Nimayow, taariikh xumadaas way idiin qoran tahay. Tii Caydiidna way idiin qoran tahay. Tii maalin kasta Morgan aad ku weerari jirteen Kismaayo adinkoo la socda USC na waa idiin qoran tahay. Tan maantana way idiin qormaysaa. Weligiina adinku masheeye kalkaal baa tihiin iyo kaara xambaar. Abwaanna waa kugu qoran tahay. Abwaanku dadka waa ka dawey wareedha qamaano. Abwaanka sitaanka ogaa miyaa laga bedelay? Maxaa khaldan? Abwaankan ku ogaa miyaa laga bedelay?
Abwaanka koonfurta.
Hadalka anaa qaatay. Lix nin baa ila hadashay hadalka anoo ku jira. Lix nin baa ila hadashay hadalka anoo ku jira.
Koonfurta abwaankeedu waa kii lix sagaara soo dilay xanawaanin anaga.
Inaad fiiri, maya, ma aha hadalkaan kale helna, hadalka isii aan kale helno.
Dee inaad warkaagu ma cadda inaad kaaran xambaaraya Axmed Madoobe baan ku weeraraya Ogaadeen.
Hadda af Soomaaliga baa Walaalaada garanayn baan u malaynayaa. 300 baana daawanayse, hadalkaysiiniyo.
De waayo, hadafkaaga caddee. Kaaran xambaaraya kaara.
Anaa kuu cadaynayna Anaa kuu sheegayna hadalka waaya ka bax waa yahay hadalkayga. Anaa adar kuu sheegayna, ka bax. Niyow, taariikh xuma hadday qormayso, bal hadda eeg, car ha u dulqaato qofkaas. Lix jeer, afar jeer baad eedaysa moogta. Hadday taariikh xuma qormayso oo aad siyaasad Daarooda dufaacaysid, Amxaara maada aadeen? Ilmaha waa jaamacadda dhiganayo ilaa Xaafuun iyo Qandala iskuulku ka shidan yahay. Mashaariicda gurigaaga laga dhisaya lagama waardiyeeyeen. Haddaad siyaasad Daarooda dufaacaysid, maada samayseen inaade ceebteeda yaa qaadanaya? Taa waa qodob. Haddaad siyaasad Daarooda dufaacaysid waad ceeb ka baqaysid, waad maanta aniga i leedahay ceeb baad qaadanaysaa. Dee inaadeer Maxamed Cabdullahi Farmaajo 2022-kii madaxweyne ah waddanka Soomaaliyana soo nooleeyey siyaasad mucaarad isdaldalaada oo indhala'aana oo aad 6 sano shirarka Hawiye ka alalaasayso, caanaha geenayso, biyaha geenayso, oodka cayo shaaha aad geenaysid, maantana miraheedii iyo foolxumadeedii aad hayso, talaada soo urtay, dee ficilkaa maada samayseen? Taa ayaa kaa dhaqaya adiga. Haddaad siyaasadda hore dufaacaysid, UNC adaa dhisay, maada dhisteen? Taladaaduna kuma xirtoon, xabsi maada gasheen? Magaciina Cadiid ma qaateen oo lama ora asaga Siyaad Barre ka saaray xaba. Maalin walba tala siyaasaddaada ku dilaysa adiga, dheeli baa ku dilaysa. Haddaad siyaasadda ka shaqaynaysid, dalka iyo dadku waa Puntland baa tiri harti. Dee Ceerigaabo laaluush umaada bixiseen oo suldaankii Daarood kartoon kumaada rideen oo qadanqarad umaada dhiibto, waa difaaci lahayd. Shalay calankaad ka xoraysay Tukaraqna Garowe kamaad taagteen bari madow oo garaadka Daarood caayo waxaad ku sheegay kumaad soo dhow, kumaad dhudhunkateen. Yaa taas waa yaa kaa xalinaya middaa? Bal cidda kaa xalinaysa ii sheeg. Madaa ceeb ka sheekan kara Daarood iyo magaca Daarood xaar lagu tiro? Adeer, waxa anigu waan diidanahay, anaa hadda kuu caddaynaya. Xase waddanka waa la habaa, waana dumiyey, laakiin talada uu meeshaas ku tegey iyo waxaa foosha xuna maanta ku shaqaynaya.
Adaa lahaa, maantana shirka adaa u saaran oo wada oo gadaduulaan ku ah oo Xamse ah oo gadaduulaan ku ah oo ina Diyaana oo gadaduulaan ku ah oo Cali Xoosha. Xaggee Mareexaan ugu tiraysaa marka tala adigu aad leedahay? Nin Mareexaan la yidhaahdo oo Soomaaliya oo magaca Daarood ilaaliya oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxaana aan qaadan oo kursiga markuu fuulo go'aankeeda asagu leh oo dastuurka dadka Soomaaliya sanka uga talay, adaa ka furfuray inaade. Waxaa gada ku duulaya waa adiga oo Xamse ah Kabla laxa. Waxaa gada ku duulaya waa adiga oo Firdhiya oo Abgaal sheegtay maanta todaaroodna inkiray. Waxa gada ku duulaya waa adiga oo ina Diyaano ah, waa Gaylan. Haye, xagee Mareexaan dhakada uga saaraysaa marka? Adeer, anigu midda aan kuu doodaya waxay tahay, Xasan wuxuu ku socdaa waa qalad. 4 sanaana ka hadlaya tiirka dowladnimada dastuurkii buu dumiyey. Qof kastoo Mareexaan halkaa la taagan, laakiin foolxumaday dhasho iyo tareenka Daarood hadduu jiiro, waa inaad eedeeda adigu qaadataa oo dad caayin oo aadan ku sheeginin Oorfane iyo Maxamed Siyaad Barraa ka soo saaray isbitaal SOS. Qaladkaaga waad qaadatay, ceebtaada waa inaad qaadataa. Haye.
Haye, ma ka baxday?
Bal hadda fiiri, yaa ku eedaynaysa adigu? Firaad, waxaad adigu eedeeda leedahay oo ciladeeda leedahay, foolxumadeeda leedahay, in adeerow aniga ha igu tirin baan ku leeyahay. Laakiin Xasan wuxuu ku soconaya waa qalad, waa daro. Sidoo kale Axmed Madoobe maxay isdhabaan Xasan? Waa laba sharci darro way ku joogaan waddanka. Aniga mowqifkay horta wakaa inaad daaf Soomaaliga taqaanid. Ninkaa Dhulbahantana iyo aniguna ma wada hadli karno, ma wada hadli.
Armuur gal, aniga ha calaamadsane.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana mahadsantihi.
Markii u dambaysay baan dilayaa. Haddaan markaa dilo aad cid dambe u soo qaban weydo, aniga ha igu soo celin. Ninka la Daaroodii.
Adiga kula doodi maayo, qabaano kula doodi maayo.
War galmudh, maxaa nagu soo kaa celceliyey? Meelahaad ku laablaabanaysaa soo annaga maaha. Dhegayso halkan, nin durxun, laba nin oo Dhulbahantaa baa isu goy. Nin durxuni inaadeer inuu dib oga soo reeyo oo uu dallaco waa midaan loo dareen qabine. Mareexaanku waa kuwaa ku duxay daadufkii dhalay ee iyagaa dabeecadu lahaa maansa daalacae daf miyuu isoo yidhi sidii waxar dabay rooray ma danyoobay madaxuu malaa dog ku leeyahay. Ciddaa tahay baad isgaran weyday, reerkaagii baad garan weyday, maamulaad leedahaad garan weyday, cidaad ka tirsan tahaad garan weyday. Hawi Daaro Daaro Daarodnimada maxaad kusoo kordhisaa? Bal haddeerto waxaadna leedahay Axmed Madoobe iyo Deni baa dumiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yuu ahaa? Bal noo sheeg cidduu ahaayee matalayey ee u shaqaynaya, noo sheeg. Reere guryahood baad xalays, Hawiye guryahoodaad ka shaqaynays, Hawiyaad weelka u xalaysay, Hawiyaa ku yidhi soo bax, Hawiyaa ku soo saaray. Annagu dad baan la xisaabtamaynay, adigu dadkaad la xisaabtamaysa yuu ahaa? Adigu dadkaad matalaysatay yuu ahaa? Galmuud ha ka soo bixin. Yaad matalaysay? Yaad ahayd? Yaad xubinta ugu fadhiday? Yaad dadnimada ugu joogtay? Adigu xaggaad joogtay? War dadkan ha nagu soo celcelinin. Haddaad nagu soo celceliso aakhiraanu geynaynaa. Waxaan ku leeyahay ninkan Mareexaana ila hadlaya, markuu jagada fadhiyey, bal su-aashan ka jawaabo, markuu jagada fadhiyey Puntland iyo Jubbaland buu la dagaalamayey, Hawiyena guryahoodu dhisaye. Isagu ma Hawiyuu ahaa mise Daarood buu ahaa? Maanta xagguu joogaa? Isagu ma Hawiya mise waa Daarood? Yuu ka dhex muuqdaa? Maamul goboleedkee leeyahay? Xagguu ka taliyaa isagu? Waayo qofkan baas ee dadka ku dhex maran ee aan la garanayn cidda uu yahay ha nagu weerarinaniyo. Ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ku dar ooma naxayno. Isagu waayo horta qofkani ma Hawiya ma Daaroodba? Markaadna leedahay Soomaali baan badbaadinaya, yaa kuu dirsaday? Soomaalidu waa 4.5, yaad matashaa? Bal noo sheeg cidda aad matasho ee adigu mas-uulka ka tahay, noo sheeg. Gabadh aad cabto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa dhala reer Dhulbahanta oo la yidhaaha Maxamuud Garaad oo Ugaaryahana. Gabadha hooyadii waa reer Dhulbahanta. Gabadh baa su'aal abtiyay kama inaabti kama jawaabi karo. Wuxuu ka baqaya Hawiye, wuxuu ka baqaya Kablalax, xaggaa iyo xaggaa midna maaha. War dadkan ha nagu wareerinine. Ninka la Daaroodiyow ama aan dillo oo aakhiro geyne, way dhinteene, ha nagu soo noolaynin. Dadkaa kale dooda u gudbiniyo, dadkani noocoma maaha.
Waaye, waa wareejinaa dooda.
Soo daba wareejinaya. Horta Etoobiyaan buu ninkaas igu eedeeyey. Wareedha Itoobiyaanku soo jamhadaadii SNF soo ma ahayn tii Etoobiyaan soo asaasay? Soodigii fiiri, anigu weliba dad kale aan ku weerari jiray. Adigu markaa Itoobiyaanka soo qaadid, Mareexaanka keliya ku baabi'in jirtay. Dagaalada gobolkeeda ka dhacay baanu ognahay. War iska daaya laba laba jifaankoodi.
Daaroodi dee ka dhac, inaadaro ka dhac dee, adiguna ha iga sii daba qaadanay, reerka ka gudub oo kor u bax.
Waay waay waay.
Waa gudnima intaa ka badan.
Waa ka jeeda, waa ka jeeda. War ma joogtaa nimankan kale, kheertan kale? Ninku waa dhimanaya inta haddii loogu daray bala ku ciyaadhay.
Aniga ii dhiiban jiiday.
Siida.
Horta kulligan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankaan maadeerka abaa kaftamay, garaadkaana libintu raacday. Marka halkaa intaasaan uga gudbayaa. Ugaaska waxba yaa lagu.